Ummadda Ilaahay waxay ku haysataa qof kasta soo garaaca, maxaad Safiya magaalada ayar ugu soo gelisay, maxaad noogu sheegi weyday inaad soo gelinayso, waan soo dhaweyn lahayn, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta reer Boorame, reer Boorame dee soo dhaweyn iyo sii dhaweyn labadaba waan ka qabaa, ma fahantay? Number 1 waan u mahad celinayaa. Anay iga timiday horta inaan magaaladan aayar kusoo galo, dee wadigooga lafaceesa ilaa Awbare ilaa iyo Jigjiga Ilaa iyo Herar baynu soo dhaweyn iyo saa u taagnay, ma garanaysaa?
Ilaa Herar.
Waan Qaraaray haa.
Qaraaray xataa.
Marka waan daalay, waxaan ka daalay taagni iyo TV iyo maaragtay. Marka way mahadsan yihiin reer Boorama. Anaa decide gareeyey oo decisionka lahaa inaan de adigana kaa bariyey inaanu aayar Boorama iskaga nimaadno.
Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaankii caanka ahaa ee Socdaal oo si aada weyna loogu soo dhoweeyey magaalada Garoobe. Reer Garoobe, goobtii Garoobe oo markan isu taagtay fanaan Socdaal. Wararkan yaabka badan iyo weliba fanaan Socdaal oo sheegay inuu Hargeysa imanayo. Fanaan Socdaal ayaa lagu soo wareeshiyey macdaarada waaweyn ee Garoobe. Wararkan yaabka badan ee uu fanaan Socdaal baahiyey ayay dad badan u qaadan la'yihiin. Waa maxay sababta fanaan Socdaal ku kaliftay inuu si degdega u yimaado Garoobe? Ma ogtahay fanaan Socdaal inuu Hargeysa usoo dhaafi doono Garoobe, oo weliba uu reer Hargeysa yidhi waxaan usoo wadaa hees weliba macsuumad gaara ii ah? Halkaa waxaad ku aragtaa fanaan Socdaal oo weliba dhalinyarada ku dhaqan magaalada Garoobe ay aada u soo dhoweynayaan iyagoo aada ugu faraxsan. Wararkan yaabka badan baynu halkan ku falanqeyn doonaa. Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV, nagu soo biir, muuqaalkana like noo saar. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa. Halkaa waxaad ku aragtaa fanaanadii caanka ahayd ee Safiya Tusmo guryo noqotay. Dib baa loo noqonayaa shacayrkii rumoobay rigdheh. Safiya Tusmo oo aynaan arag meele shaan iyo cidhib dhigtay baa Boorame ka soo hadashay. Warkii horeba war soo dhaaf. Waa maxay fanaanada caanka ee Safiya Tusmo sida qarsoodiga habeenka madow ee ay u soo gashay Boorame? Aduguba caqlaad leedahe, calalka fuudfuudso. Inta aynaan waxa weeye muuqaalada yaabka ee baahin, waxaan halkan iska garab taagaynaa Isniino oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Garoobe. Sidaad ogtahay, Xaqsoor TV wuxuu ballan qaaday muuqaal kastoo uu baahiyo inuu qof Soomaaliyeed ku caawiyo. Hooyo Isniino maxaa ku dhacay? Inanteeda ayaa lug ka gubatay, weliba inan yaroo waxa weye meelaha 6 mise 7 miyaa meela kaba yar baan u malaynaya. Fadlan, waa hooyo dan yar oo dhacdadaas ku dhacday, isgarab taag, la xidhiidh, halkan baad ka wacaysaa, iyadaa si toosa kaaga qabanaysa. Waxaad helaysaa adiguna waxyaabo fara badan. Ma guuridoon baa tahay? Ma waxaad rabtaa inaad wax isku dubaridato? Ma waxaad doonaysaa inaad waxa weye caruuro dhasho? Ma waxaad doonaysaa inaad meel booqato? Ma waxaad doonaysaa inaad meel qabato? Ma waxaad doonaysaa inaad hawlo waxa weye adigu wax samaysato? Way ku hirgelayaan. Halkan kala xidhiidh, sadaqaduna way qarsoon tahay. Tanna ka dhiib baa layidhi, tanna xagga dambe saa u mari. Wax badan baad helaysaa, waan hubaa. Waa baahanaha ugu weyn ee maanta waxa kusoo baahinayo. Fadlan isgarab taag hooyo Isniino, Garoobay ku nooshahay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dan yara oo dhacdadaas ku dhacdo, inanteeda Luka gubatay iyadaan ogeyn, oo waxa weeyaan kaabadan fadhiya bay leedahay. Markaa waxa weeye inanteeda biyo isku rogtay lugtaa. Fadlan isgarab taag, aan isgarab taagun. Waxaad awoodda la hadal. Hal ma haysaa, laba ma haysaa, 10, 50, 100, 1000, waxaad awoodaba waxa weeye waa wax kuu dhigmay meel. Isgarab taag. Haddii aad hayn dadka dad baa haya iyaguna. Fadlan muuqaalkana usii baahiye, adiguna la hadal oo wac oo hooyo Isniino ka waray inantii yarayd, hooyo intaasaan kuu awooda maanta, waa af macaan, adiguna waxbaad meel dhigata. Isgarab taag, waa isku kaa halaynaysaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan fanaankii caanka ahaa ee Socdaal oo Garoobe lagu soo dhoweeyey. Talo muxuu wadaa hablaha xuural caymahee cadcad ee reer Garoobe oo waxa weeye calamada u lulay? Cartanay camuudla iska qaad ceelkii reer Dalale, adiguba caqlaad leedahay, calalka fuudfuudso. Waxa weeyaan fanaanka Socdaal dhowr sheel buu socdaal socoduu ku iman lahaa Puntland waxa weeye uu kaga baaqday. Hadda wuu ka dhabeeyey. Fanaan Socdaalo Hargeysa u soo dhaafayo, codsi soo dirsaday, isagoo yidhi hees baan u qaadayaa Somaliland. Waryaab badan oo kale oo aad ogeyn ayaa kaa dabageynaya. Sidoo kale halkaa waxaad aragtaa waxa weeye Ayaan oo waxa weeye dhacdo xanuun badan la kulantay. Waxay ahayd dhakhtarad dadkeeda u adeegta magaalada Muqdisho ay ahayd. Waxa weeyaan markay soo rawaxday way yara shiifato, kamay soo noqonba. Ilaahu godka kuu nuur. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Cali Dhuux oo ku noolaa dalkaasi South Africa. Saaka siduu u shaqo tegey isagoo kursiga isaga fadhiya ayuunbu xaggaa u dhacayo. Waxa weeye dhacdooyin yaab badan. Fadlan aynu duceyna walaalaheen, naftu meel ma jirto, aan ku xidhnaano weynaha, hala badiyo cibaadada ayaan leeyahay. Waxa aynu halkan ku falanqayn doonaa wararka yaabka badane. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco si aad u ogaato xaqiiqooyin yaab leh oo kaa qarsoonaa. Horta aynu halkan uga ducayna walaasheen Ayaan iyo walaalkeen Cali Dhuux oo waxa weeyaan geeriyo kedisa oo kala duwan ay ku dhaceen. Waxa weeyaan muhiimad maadaama xaqsoornahay inaan dadka Soomaaliyeed u weydiino duco. Fadlan u soo duceeya walaalaheen, maanta ducay kaaga baahan yihiin. Horta walaasheen Ayaan sida dadku sheegayaan waxay ahayd gabadh dadkeeda caawisa oo jecel, gabadh dadkeeda caawisa oo jecel bay ahayd. Waa laga samri la'yahay. Ilaahu godka kuu nuur. Halkaa waxaad ku aragtaa fanaankii Socdaal ahaa, intayna muuqaalka Safiya Tusmo u gelin. Fanaankii Socdaal ahaayo Garoobe lagu soo dhoweeyey, reer Garoobe oo u kacay, war goobtii Garooba istaagtay. Garoobe adoo fanaanaha kaalay, ciidda sida ciidda ha lagugu soo dareere eh. Garoobe adigoo fanaanaha kaalay oo weliba fanaan caan baxaya kaalay, sida ciidda ha lagugu soo dareere, caleemo qoyan ha lagugu soo dhoweeye. Fanaankii Socdaal waa reer Garoobe madani bay soo dhoweynayeen, mise Socdaal buu ahaa. Indhaha caalamka maxaa goor dhoweyd xalay Socdaal oo waxa weeye suuqa saa loogu soo wareejiyey. Sharafani waa adu haddaad doonaysid in lagu sharfo Garoobe iyo Puntland, goobtii Garoobe degi jirtay waa adiga arkay sidai usoo dhoweeyeen inankii Socdaal ahaa. Socdaal oo warar yaab leh oo kale laga hayo ayaa waxa uu leeyahay waxaan ku imanayaa Hargeysa, weliba anoo hees kala kacsan u soo wada Hargeysa. Heesta loo soo qaadayo talow hees noocee ah bay noqon doontaa? Ree Hargeysow, waxa weeye Socdaal bayd ku soo socdee isu taaga oo sidaa reer Garoobe caleemaha qoyan ugu ruxeen ee waxa weeyaan magaalada saa ugu soo wareejiyeen ee aad moodaysa in Deni saa loo soo dhoweynayay madaxweynihii dhammaa si ka daranba loogu soo dhoweeyey. Adoo fanaanoo dhallinyaraduna ku jeceshahay waa Socdaal. Socdaaloo qofa waa fanaan waryaa badan weeye runtii. Halkaa waxaad ku aragtaa fanaanadii Safiya Tusmo ahayd goor dhaweyda hadeera maqrinimadkii iyo magaalada Boorame waxa weeye qarsoodi ku gashay dalaq dheh Hargeysay ku sugnayd inantu. Fanaanada Safiya Tusmo oo leh waxa weeye xilli cilcilawa gashay Garoobe, waxaan u jeedaa Boorame. Markaa waxaan odhan karnaa fanaanadii guulaysatay ee horumartay. Horta hadday aynu kusii soconno waxa weeyaan gabadhaas geesiyadda ah ee waxa weeyaan geela faraha badan laga bixiyey, waa adiga arkaya waxa weye damaashaadkeeda iska badan marka lagu jecel yahay ee waxa weeye meel walba si dhirtaa xataa waxa weye kuu raxalaynaysa, iska daa wax kalo. Markaa Safiya Tusmo oo hadda ka nasatay ka raystay bukaanadii qaadaysa, waa adiga arkaya. Halkaa waxaad kale ku aragtaa waxa weeyaan wararkaa yaabka badan gabadha hooyada ah ee waxa weeye ku nool waxa weeye iyadu isla Garoobe, dhacdada yaabka leh ee ku dhacday. Waxay tiri anigoo iska karsanaya cunto baasta karsanaya oo saa u karkaraysa ayaa inantayda waxa weeyaan ay isku rogtay, lug bay kaga gubatay labada lugood. Fadlan weliba waa hooyo danyara oo aan waxba haysan. Waxay tiri dadka Soomaaliyeed daafaha dunida ku kala nool ha iskay garab taagaan, maanta iyaga ayaan hee u baahanahay. Maanta hooyo Isniino aday kuu baahan tahay, adigaagan daawadaha ah tasho, aday wax kaa doonaysaay. Maxaad u diri kartaa? Hal ma haysaa? Shan ma haysaa? 10 ma haysaa? Imisaad u awoodaa? Imise ma u tegaysaa haddaad u dhowdahay? Ma soo booqanaysaa? Wax kasta waad u awoodaa ee u samee. Waxaan ku leeyahay ku xidhnow Xaqsoor TV iyo warar yaab badan ayaa kaa dabageyn doona.
Inkasta manaa Burcayna geynay.
Hadda waxaan u soconaa Etoobiya, Harowan tagana. Harowa, Harowa ma taqaanaa?